Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado, iyadoona tallaabadaasi ay qayb ka tahay sidii baarlamaanka Galmudug oo howlihiisa u bilaabi lahaa si ay u doortaan madaxweyne cusub. Wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa nooga soo waramay magaalada Cadaado.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha ciidanka booliska iyo ururada bulshada. Intaasi kadib ayuu gudoomiyuhu warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Waxa uuna sheegay in magaalada Muqdisho uu kulamo kula qaatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka wada hadleen khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada maamulka Galmudug. Waxauna intaasi raaciyeen goordhow ay bilaaban doonto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug.
Annaguna waxaan hadda meeshan u nimiday, maadaama hadda ay gebageba tahay, in howlihii baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug dib loo bilaabo oo meesheedii laga ambaqaado, annagoo ninka la yidhaha ku beesgaraynayna dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii yaryaraa ee ka dhacay deegaankan, oo aan ognahay runtii in aanu wax badan aanu hadda ka hor sidii loo baahnaa aan la wada helin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan annagoo shacabkeenna kaashanayna inaan halkaa ka ambaqaadno oo aan ka shaqayno wax la yidhaahdo wanaag, aan ka shaqayno inaan dhex galno shacabka deegaanka, inaan dhex galno, aan ka raadino maaragtay dhibaatooyinka haysta aan la qaybsano. Sidaas ayaan rabnaa baarlamankuna uu shaqadiisa rasmiga ahayd ou bilaabo. Waxaa kale oo jira dib u heshiisiin ayaa gobollada laga samaynayaa baa layidhi. Dib u heshiisiintaasna qaybteena aan ka qaadanaynaa, wixii karaamkeena aan ka qaadanaynaa, waana taageeraynaa. Wixii naga soo wajaha ayaan arki doonaa. Waa wax bilow ah, weli lama fadhiisan, weli la isuma imaanin, laakiin dowladda federaalka ay way noo sheegtay inay dib u heshiisiin samaynayso oo gobollada la isu keenaayo. Annaguna waa waafaqnay. Runtii wax dhibaataa oo jirana ma jiraan. Shaqada baarlamankana sidiisay u soconeen. Baarlamanka inta kaleetee hartayna way soo socdaan mar dhow. Ayagana waxaan ugu ku leeyahay oon ku wargelinaa si degdega u yimaadaano deegaanka iyo meesha laga maamulo iyo xafiisyadoodii iyo maaragtay shaqadoodii ha bilaabaan.
Gudoomiye, waqti dheer ayaad ku maqneed magaalada Muqdisho safar shaqo. Maxaa kaga soo qabsoomay safaradaadii aad ku maqneed magaalada Muqdisho?
Runtii horta magaalada Muqdisho kaliya ma aha, Muqdisho kaliya kuma maqnayn, meelo kalean ku maqnayn. Runtii hadda waxaan rabaa inaan meediyaha kaga faa'iidaysto. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug xafiisyo ilaa 7 8 gaar ayaa loo dhisayaa. Waxa aan soo samaynayna kamid tahay. Mar dhow waa la bilaabi doonaa xafiisyadii baarlamanka, guddoonka, maaragtay meesha ay guddiyada ku shiri lahaayeen. Waxyaabaha aan soo qabanay ka mid tahay runtii, waana la dhisi doonaa, waana la bilaabi doonaa. In hool loo dhiso baarlamankana waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda noo dalban oo aan rajaynayno sanadkan hordhiciisa hore in ayadana meesha laga dhiso.
Madaxweynuhu waa iscasilay Cabdikariin, baarlamaankuna waxay yidhaahdeen xilkii baan ka qaadnay, waxayna ku dhawaaqeen 21-ka bishan inay madaxweyne dooran doonaan. Gudoomiyihii baarlamaanka taa intaad maqneed baarlamaan ayaa sii shaqeynaya, arrintaas maxaa kala socotaa?
Runtii markaan meediyaha uga faa'iidaysto, adinkana idiin sheego, baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug mana dirsana mana kala waxeysna. Baarlamanka dhexdiisa howlo u yaalla waayo inay iyagu ay ka doodaan, dib u heshiisiintooda ay samaystaan, guddiyadooda ay samaystaan, arrimankaas ay uga hadlaan baarlamankooda. Ma aha baarlamanku dad maaragtay iska yimid ma aha, waa inay kala duwanaadaan. Waa la doodaa, baarlamanku waa doodaa, way kala duwanaadaan. Runtii arrimankaas iyo doorashadana waa midda hadda aanu nimidayo. Waxaan rabnaa doorashada in hore loo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.